Howlgallo kala duwan ayaa maanta waxay ka soconayaan duleedka deegaanka Gumare oo hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ayaana dhaqdhaqaaqyadan kala duwan wada, iyagoona ka sameynaya inta u dhexeyso Gumare iyo Ceelqooxle oo hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaana waxay sii xoojinayaan dhaqdhaqaaqyada iyo howlgallada ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab, xilli maalinimadii shalay ahayd uu dagaal culus uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Gumare oo hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dagaal dhowr saacadood socday una dhexeeyay kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dadka deegaanka oo garabsanaya kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana waxay ka dhaceen deegaankaasi. Ugu dambeyntii waxaa u suurto gashay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka inay la wareegaan gacan ku haynta deegaanka lagu magacaabo Gumare oo hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Ciidamada deegaanku waxa ay saraakiishoodu ay sheegeen in ku dhawaad 15 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku dileen dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Gumare iyo sidoo kale Ceelqooxle inta u dhexeyso, sida markaasi saraakiishu ay sheegeen. Mar kale dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayaana waxay ka soconayaan inta u dhexeyso Gumare iyo Ceelqooxle oo hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Waxyaabaha ka soo kordha dhaqdhaqaaqyada iyo howlgallada kala duwan ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab halkan ayaad kala socon doontaan.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.